Anigu jeclaan lahaa inaan raacsiiyo oo ku daro arrintaa haddaa ka hadasheen oo ku saabsan shirkii lagu qabanayay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabay in looga hortegayo xagjirnimada. Anigu runtii waxaan qabaa asal ahaan waxbaa ka khaldan, lianna xagjirnimada laga doodayo oo shirkaa looga doodayo maaha tii sharcigu yaqaanay maaha. Ghuluwi waxaa ka doodi kara ama looga doodi karaa in loo bandhigo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Laakiin xagjirnimada laga doodayo waxay ahayd tan u yaqaano reer galbeedku xagjirnimo u yaqaano weyaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaa la daliishanayay dadkii meesha ka hadlay, waxaa la maqashiiyey ama aan dhegaystay dad daliishanaya mathalan Ingiriiska oo kale. Markaanu ku shirnay waxay nagu yidhaahdeen waxaa lagula diriiri karaa dadka xagjirka ah diin kula diriira. Shirka marka waxaa ka muuqanaysa in la isticmaalayo afkaar kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka baxsan. Waxaan kaloo la dhegaysiiyey nin ka tegay dhulka haddaanu joogno oo isagana shirka tegay, waxa uu daliishanayay afkaarta waddanka Maraykanka. Waxyaaluhu yidhi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi daraasaad ayaa Maraykanku ka sameeyey dadka loo yaqaano xagjirka loo yaqaano. Marka anu waxaan odhan lahaa asalka shirka ayaa khaldanaa, lianna xagjirka laga doodaya ma aha kii sharcigu ghuluga u yaqaana maaha, laakiin waxaa laga doodaya waxa weeyaan xagjirka reer galbeedku u yaqaaneen ama ciddii xagjir u yaqaaneen. Taasna way naqaanaa, reer galbeedku xagjir waxay u yaqaaneen manhajkii asalaf asaalix. Suufiyada uma yaqaanin xagjir, uma yaqaanin. Dadka loo yaqaano alislaax mathalan uma yaqaanin xagjir, uma yaqaanin. Laakiin qof kasta oo manhajka loo yaqaano asalaf asaalix haysto oo ku dhegan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi waddaday haysteen ku dhegan ayaa waxaa loo yaqaana xagjir loo yaqaanaa. Taana haddaynu nidhaahno waxaan ka duulaynaa inaynu waxyaalaha inoo laqimayaan gaaladu iska ilaalno, lianna Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa aad diintooda raacdaan mooye yuhuudda iyo nasaaradu idinka raali noqon mayso. Waxaa intaas sii dheer, hadda maalmahan maqlayseen duulaanka mathalan Syria oo kale, waddanka aanu joogno dadka loo yaqaan Republicanku waxay ka doodayaan oo leeyihiin haddii aanu Syria duulaan ku qaadno ma waxaan u qabanaynaa waddanka dadka suniyiinta loo yaqaano, dadka suniyiinta loo yaqaano, dadka suniyiinta loo yaqaanana waddankan wuxuu aaminsan yahay inuu xagjir yahay. Markaan waxaan odhan lahaa waayadan dambe wax badan baa khaldan, manhajkii in laga sii fogaanayo laga sii durkayo ayaa maarata muuqata. Bal shirka dadka ka qayb galay oo suufiyad ahaa waxaana la maqashiyey inay yidhaahdeen dadka ka soo qayb galay shirka oo culummada ahaa oo sheeganaya ama sheegan jiray inay madhabkii salafka ama manhajkii salafka ay ku socdaan, dadka ha u sheegeen oo ha caddeeyeen inay khaldanaayeen, manhajka salafka inuu khaldanaa dadka ha u sheegeen, dadka inay god ku rideen ha u sheegeen. Markaan waxaan odhan lahaa shirka noocaas oo kale ah in laga qayb galo ma aha, in maaragtay la tagana ma aha. Haddii laga doodayo waxa quluwga loo yaqaano waxaa ka doodi kara dad aqoonteeda leh. Waxaan loo bandhigaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga.